Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo toos ugu dhawaaqay go-aan si rasmiya u farxad geliyey Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Somaliland. Israel oo qaaday sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo caalamka ku qasbaya in laga dhabeeyo mowqifka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinkan la qaaday, xogaha la helayo iyo akhbaaraad kala daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qeyb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan balaalka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay markan ku dhiiratay qaadista go-aankeedii ugu dambeeyey, kaa oo la sheegay inuu yahay mid si gaara u farxad gelin doona xukuumadda Ciro iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland. Qorshahan Imaaraadku uu soo dedejiyey ayaa ah midka sida rasmiga uga dhaqangeli doona deegaanada Somaliland haddii ay sii kordhaan tallaabooyinka waaweyn ee hadda Imaaraadku u qaaday, waxaana tallaabadan ay tahay tii ugu dambeysay oo si rasmi ah uu ugu taageerayo go-aanada ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Waxa ay Somaliland helaysaa mid ka mid ah garbaha siyaasadeed ee aadka u xoogan, iyada oo ay xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee taagan iyo mowduucyada arrimahan la xiriira, si gaarana u quseeya tallaabooyinka kama dambeysta ah ee go-aanka rasmiga ah lagu gaarayo. Imaaraadku waxa uu horay khilaaf soo kala dhex galay iyo xiriirkoodii uu u xumaaday dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh. Markaasi wixii ka dambeeyey waxaa aada u xooganaa xiriirka Imaaraadka iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana Imaaraadku ay ku celceliyeen tiro dhowr jeera in aysan jari doonin xiriirka kala dhexeeya Somaliland wax kasta oo yimaada, taasi oo rajo badan u abuurtay deegaanada Somaliland ama ka abuurtay halkaasi. Saldhigyadii ay Imaaraadku ku lahaayeenna waxay ahaayeen kuwo aanan albaabada loo laabin, oo waxa ay Imaaraadku kasii wadeen deegaanada Somaliland taageerada ay xukuumadda siinayaan, haddii ay noqon lahayd qalabeynta ciidanka, siinta hubka, saadka military iyo gaadiidka dagaalka intaba, iyo in mashaariicdii ay ka hirgelinayeen ay halkooda ay kasii wadaan, iyada oo dhinaca kale Israel ay aada u xoojinayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan loo qaadayo, taa oo ka dhigan inay xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka waaweyn xukuumadda Ciro ay qaaday, taa oo mar kale suurtogelinaysa in qorshihii Israel ee deegaanada Somaliland laga doonayay la fuliyo, iyada oo weliba aada loo adkeynayo heshiis bilooyin ka hor la saxiixay. Somaliland waxa ay durbaba heshay hub culus oo la sheegay in ay ka yimaadeen ama laga keenay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, kadib dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambeeyey si xowliya u socday. Tallaabooyin ciidan oo la qaaday ayaa muujinaya in hubkii ugu cuslaa ay heshay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo, iyaga oo geli doona loolan kale oo culus iyo dagaalo, kaasi oo ay la geli doonaan cadowga gudaha iyo kan banaanka, oo la sheegay in ay durbaba qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhana xukuumadda. Qorshayaal kala duwan ayaa muujinaya in heegan buuxa la geliyey sirdoonka Somaliland, sidoo kalena sare loo qaaday tallaabooyinka aadka u cuslaynaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyadoo taasi ay muujinayso inay sii kordheen dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Somaliland ayaana waxa ay xoogga saareysaa sidii ay uga hortegi lahayd cadowga gudaha iyo kan banaanka, waxaana xoge aynu helnay ay muujinayaan in sare loo qaaday tallaabooyinka military ee dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey loo xoojiyey si deg deg ah, waxaana ciidanku ay banaanka iyo sidoo kale gudaha Somalilandba ka ilaalinayaan cadowga, taasi oo muujinaysa in la adkeeyo xuduudaha dhammaan laga soo galo Somaliland, Minlooy Cadde ilaa iyo deegaanada ay Puntland la wadaagaan, waxaana aada loo adkeeyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimaha sida gaarka oo la xiriira tallaabooyinka Somaliland ay horey u qaaday. Imaaraadka Carabta hore waxay u adkeeyeen ballanka la xiriira inay hub iyo saanad ciidan oo.
Oo military ay geeyaan deegaanada Somaliland, waxaana jira heshiis difaac oo ay hore ula galeen xukuumadda Ciro, taa oo mar kale sii adkeyneysa in ay sii adkaato dhaqdhaqaaqyada cadowga gudaha ay wadeen jabhadihii Jabuuti iyo xulafadii xukuumadda Muqdisho. Dhammaantood hadda waxay noqdeen kuwo lasoo warinayo in lagu kala dhantaalay dagaaladii ugu dambeeyey, loolanadii xooganaa iyo sidoo kale tallaabooyinka heshiisyada caalamiga ah ee xukuumadda Ciro marba marka ka dambeysa ay gaarayso, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa iyo tallaabooyinkii aadka u cuslaa ee la qaadayay ama muujinayay in ay socdeen dhacdooyin waaweyn oo aada u culus. Ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo ay aada markaasi u xoogan yihiin tallaabooyinkan kala duwan iyo qorshaha xasaasiga ah ee hadda soo ifbaxaya. Waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana tani mar kale ay sare usii qaaday qorshayaasha kala duwan iyo xogaha la xiriira akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee laga helayo tallaabooyinka ciidamada Somaliland ay qaadeen. Xogaha aynu helnay ayaa muujinaya mar kale inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, kuwaasi oo muujinayay inay si gaar ah u xoojinayeen tallaabooyinka kala duwan ee loo qaadayo dhacdooyinka waaweyn iyo diiradda in la saarayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Si gaar ah waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee lala xiriiriyey si gaara in tallaabooyinkani loo qaaday. Akhbaaraadka kale ee soo ifbaxaya ayaana intaasi kusii daraya in ay tani tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo ay mar kale ku xoojinayaan dhinacyada sida gaarka ah tallaabooyinkan u qaadaya. Ciidamada Somaliland ayaana xoojiyey mar kale tallaabadii ugu cuslayd ee arrimahan ku saabsan ama ku saleysan qorshaha weyn ee dhoolatuska ciidan ay sameeyeen, tallaabooyinka degdega ah oo ay hore u qaadeen iyo in ay mar kale kordhiyeen dhacdooyinka gaarka ah ee arrimaha ciidanka la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee loo qaadayo qorshayaashii ugu dambeeyey. Go-aanadan sida degdega ah loo gaaray oo mowqifka aadka u culus oo hadda ay gaareen ay muujinaysaa in ay sii kordhinayso qorshahoodii ugu dambeeyey ee arrimahan sida gaarka ah loola xiriirinayay, iyada oo weliba ay adag tahay tallaabooyinka kama dambaysta ah iyo sidoo kale qorshaha ay ciidamadu ay gaareen. Sirdoonka Somaliland ayaa si toosa uga hortagay qorshayaal halis ahaa, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in la kordhiyay tallaabooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee maalmihii lasoo dhaafay socday, iyadoo laga hortagay qorshayaal waaweyn. Waxaana taasi ay muujinaysaa in ay mar kale laba jibaareen dhinacyadani sidii tallaabooyinkaasi ay usoo gabagabeyn lahaayeen. Xogaha hadda aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in la dedejiyey qaadista tallaabooyin kale oo dheeraada iyo qorsheynta arrimo kale oo aada u culus, waxaana tallaabooyinkaasi ay dhammaantood yihiin kuwii ugu waaweynaa, iyada oo ay durbaba sirdoonka Somaliland ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxaana ilaa iyo hadda xogaha la helayo ay tibaaxayaan in gacanta lagu dhigay ilaa iyo afar xubnood oo la ogaaday inay yihiin kuwo xogo sirdoon gudbinayay ama basaasnimo sameynayay, waxaana ay gacanta u galeen ciidanka oo si deg deg ah la sheegay in ay tallaabooyin hadda u qaadeen. Saacadihii ugu dambeeyna waxa ay kordhiyeen ciidamada Somaliland sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin kale oo intaasi kasii ballaaran. Waxaa ciidamada la faray in ay xoojiyaan iskaashiga kala duwan iyo qaadista tallaabooyinka aadka u culus, waxaana mar kale ay suurtageliyeen in ay helaan xogo sirdoon. Israel iyo Somaliland ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxa ay wadeen qaadista tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, taa oo lagu ogaaday inay dardar gelinayso qorshayaashii ugu dambeeyey ee la qaadayay, iyada oo mar kale la xoojiyey dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrimahan ku saleysan iyo mowduucyada waaweyn ee loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey si loo soo afjaro dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus. Ayaa haddana hadda xogaha la helayo waxa ay muujinayaan oo intaasi ay kusii darayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, oo ka dhigan in si deg dega loo qaadayo tallaabooyin kamida kuwii ugu cuslaa ee lagu soo afjarayo qorshayaashan Xasaasiga ah iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus ee waqtiyadii ugu dambeeyey dhinacyadani ay wadeen, iyadoo laga hortegayo tallaabooyinka qaarkii ee hadda xogaha la helayo ay muujinayaan.
Qaramada Midoobey ayaa mar kale dalab culus waxay ka heshay dhanka iyo xukuumadda Somaliland, waxaana ay Somaliland u dirtay Qaramada Midoobey codsi dagaalgelis ah iyo go-aan ay isku difaacayaan, waxaana tallaabadani hadda ay u muuqanaysaa midii ugu cuslayd ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro durbaba ay ku dhawaaqday ama la gaaray, iyada oo mowqifyadii ugu dambeeyey ee dhinacyadani ay ahaayeen tallaabooyin aada u culus oo isdaba jiitamayay, waxaana ay mar kale sare usii qaadaysaa rabitaanka gaarka ah ee go-aanada xasaasiga ah ee ku xeendaaban tallaabooyinka hadda la qaadayo iyo mowqifyada waaweyn ee aadka u culus ee xukuumadda sida gaarka ah markani ay u qaadayso. Tallaabooyinkan hadda la qaaday ayaa sidoo kale xoojiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kala duwan iyo mowqifyada gaarka ah, waxaana waqtiyadii ugu dambeeyey socday tallaabooyin waaweyn oo xukuumaddu ay dalbanaysay si gaar ah Qaramada Midoobey iyo dowladaha waaweyn ee caalamka ee veto powerka ama codka diidmada qayaxan leh ayuu Ciro ka dalbaday in si deg dega ay usoo farageliyaan tallaabooyinka iyo faragelinta qaawan ee ku socota xukuumaddiisa iyo inuu ka hortago qorshe walba oo halis ku ah, waxaana taasi ay muujinaysaa hadda inay sare usii qaadi doonto tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aankan geesinimada leh ay ku tilmaameen saaxiibada ugu dhow dhow ee Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladaha taageersan, taa oo mar kale muujinayda inay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyadan waaweyn ee arrimaha gaarka ah quseeya, waxaana mowduucyadii ugu dambeeyey ay la xiriiraan dhacdooyinkan waaweyn ee diiradda la saaraya waqtiyadii lasoo dhaafay, waxaana Qaramada Midoobay hadda si gaara mar kale ay ugu dhawaaqaysaa in ay kordhin doonto dhacdooyinka kama dambeysta ah iyo go-aanka aadka xasaasiga u ah ee la filayo in ay markaasi Qaramada Midoobay kasoo bixi doonto. Welise waxaa cabsi xoogan qaba cadowga Somaliland, sida lagu ogaaday xogihii ugu dambeeyey ee laga helay iyo dhaqdhaqaaqyada saacadihii lasoo dhaafay lasoo warinayay. Waxaa durbaba lasoo warinayaa in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu si toosa markan ugu bareeray in heshiisyo iskaashi ah uu la gaaro dowladaha taageersan, taasi oo uu ku siinayo qandaraasyadii ugu waaweynaa iyo mashruucyadii ugu xooganaa oo ay dowladahaasi si gaara uga helayaan dhanka Somaliland. Ayaa hadda u muuqanaysa inay kordheen dhaqdhaqaaqyadani, waxaana tani ay muujinaysaa tallaabooyin aada u culus oo gaaray heerarkii ugu sarreeyey, iyada oo ay si deg deg ah markani u qaadayaan falcelinta jawaabaha aadka u culus iyo tallaabooyinka la filayo in ay xukuumaddu ku jawaabto dhacdooyinka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay iyo mowduucyada aadka u xoogan ee la hadalhayay ayaa dhammaantoodba ahaa kuwa dooda waaweyn oo caalamiya abuuray iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana qorshahani hadda uu yahay kii ugu weynaa ee tallaabooyinka kama dambeysta ah ama go-aanada aadka u culus ay dhinacyadani ku gaareen. Qorsheyntii ugu dambeysay ayaana hadda u muuqanaysa in si gaar ah loo qaadi doono tallaabadan aadka u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyadan ee la rumaysan yahay inay socdeen maalmihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan sii xoojiyey, waxaana ay hadda u muuqanaysaa sidoo kale in si gaar ah loo qaadi doono dhaqdhaqaaqyadani ama tallaabooyinkan, iyada oo dowlado kale oo hor leh ay muujinayaan sida kama dambeysta ah ee arrimahan loo xoojinayo iyo dhacdooyinka aadka uga xoogan ee u muuqata in ay si kama dambeysa in ay markaasi si xoojiyaan dhacdooyinka iyo tallaabooyinkan, iyada oo ay isku raaceen tallaabooyin aada u xooganaa waqtiyadii ugu dambeeyey iyo go-aano waaweyn oo ka dhigan in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey ee aqoonsiga, taasi oo sii xoojinayay waqtiyadii lasoo dhaafay.